Maxkamadda Gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dil ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cismaan Cabdulaahi, kuwaasi oo ku eedeysan dil 10-kii bishan si arxandarra ah loogu laayay qoys ka koobnaa hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Fadhiga maanta oo ka duwanaa kii hore ayaa maxkamaddu waxa ay dhageysatay xafiiska xeerilaalinta Galmudug oo keenay cadeymo iyo markhaatiyaal dheeriya, kuwaasi oo uu ku xoojiyey eedda saddexdan eedeysane, iyadoo maxkamaddu ay si gaargaara u dhageysatay xubno qoyska dhibta uu ku dhacay ah oo uu ugu horeeya aabbaha reerka, saraakiishii goobta tagtay iyo dad deegaanka ku sugnaa oo wax ka aasay haweenka la laayay. Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdikariin Maxamed Xirsi ayaa maxkamadda usoo jeediyey sharaxaad dheeriya oo ku saabsan baarista iyo cadeymaha la helay oo ay cuskatay doodoodu.
Maxkamaddu waxay noo dirtay si waafaqsan qodobka 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed caddaymo dheeraada. Waxa aan rabaa inaan gudagalo caddaymahaas dheeraadka ah. Waxa aan soo helnay caddaymo dheeraada oo dhammaystiran oo isugu jira markhaatiyaal nool nool, dhibanihii oo ka warbixin doona habka ay wax u dhaceen iyo dhibaatadii gaartay, saraakiishii ciidamada ee howlgalkaasi hogaaminayey, isla markaasina eedaysanayaashu ayagoo baxsad ah gacanta ku soo dhigay soona qabtee sharciga hor keenay.
Marka waxaan ugu horqabanay ninkaan udhexeeya kas udhexeeya aan ugu horqabanay kanna isagoo inta weliba dhaafay, isagaa orod batay oo labadaana israacday iyo midka halka mid asagaa orod batoo aag badan oo maray. Markaan kan qabanay, labadii israacday markaan mid qabanay, midna uu noo dhiman yahay, kiiyo waxaan laku keenay oo waddan badan soo maray, aan raggii soo raadayo annagoo kuwan daba joogna aan kana helnay.
Markaan soo gaaray ciidanka, waxaa la hayey ninkaa Ayuuba, ninkaa Galada aa la hayay. Jidadku way badnaayeen. Waxaa la ii diray, laygu daray gaari jidgooyo meel ah oo laga baqayo loo diray. Jidkaa wax ka joog baa leeyi. Saddexaadkii markay tahay abaar 11 saac bar aan waxaan isugu nimid magaalada Qaayib. Ninkaa Cabdi Gacanayana waa la hayay markaas.
Waa la soo wac dadkaas cawada dhintaa la yidhi. Waa tegey baabuurkii, baabuura qaatay. Meeshii baan tegey, afar qofoodoo meydaan ugu tagnay meeshii. Afartii qofood meesha waxa ugu aasay. Intaas anigu aan soo maray, waana ku ogahay.
Afarta qofoodoo aad aastay ma sheegi kartaa?
Yaa.
Ma taqaanaa? Ma sheegi kartaa?
Afar gabdhood iyo hooyadii ahaayeen.
Hooyada magaceeda?
Waxaa la yidhaha Sahre Cabdi Xirsi.
Gabdhaha yaa dhala?
Ayada hooyadooda.
Dadkii leedayaansan ku soo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Ma adaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaana?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga gurga galoo dadka laayay yaa waa?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullah.
Kow.
Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii la yimid.
Waxay ku dhinteen dhexdhexaad meesha la yidhahdaa Ciinle Maraayo dhexdhexahooda oo weliba Ciinle soo xirta.
Afartaba ma asagaa dhalay?
Saddexda gabdhood isaga dhalay, islaantuna ilmahay dhashay.
Yaa dilaad marka aad maqlayday?
Waxaa laygu meesha raadka aragnay saddex nin bay ahaayeen. Saddex nin baa guriga timid, dadkan saddexdaa nin baa dishay, qof afraadna ma imaan.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa mar kale maanta ku dooday in dhammaan cadeymaha la keenay ay yihiin kuwa aan wax badan kusoo kordhinaynin dacwadda xeerilaalinta kusoo oogtay saddexdan eedeysane.
Mudane guddoomiye garsoore, waxaa suuraystaa hal qof meesha oo ku dhinto, waxaa imaan kara oo duugi kara 50 qof baa duugi karta. Markii baadiye aan ka soo qaadno, 30 qof, 20 qof aa imaan karta. Bal waxaa suuraysatiin meel ay ku dhinteen qoys dhan, meel ay ku dhinteen sida la sheegay, meeqa qof aa soo bixi karta?
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay maaragtay ku weyso eedeysanayaasha aan wakiilka u ahay qodobada lagu soo eedeeyey, maadaama wax caddayn ah oo xafiiska xeerlaaliyuhu uu keenay aysan jirin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Fadhiga maxkamadda ee maanta oo uu guddoomiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen qaybo bulshada ah, ehelada labada dhinac oo uu ku jiro aabbaha dhalay gabdhaha la dilay iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, iyadoo maanta maxkamaddu mar kale ay kusoo idlaatay dhageysigii labaad. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.